Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne. Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hobay hobay hobaligayey hobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene. Hobay hobay hobaligayey hobe hobalow hele.
Hobay hobaligayey hobeya hobalow hele.
Intiina dhegaysatay cashirkeennii 13aad waxaad ku soo dhegaysateen qodobada 37 iyo 38. Cashirkeenna 14aadna wuxuu inooga bilaabanayaa
Golaha Wakiilada, qodobka 39aad, tilmaanta guud ee golaha.
Golaha wakiiladu waa xubno ka wakiila dadweynaha, waana qaybta koowaad ee xeerdejinta dalka, ansixinta xeerarka, oggolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hoggaaminta dalka. Qodobka 40aadna waa tirada golaha iyo doorashadiisa.
Sahraay, golaha wakiiladu waxa uu ka kooban yahay 82 xubnood oo lagu soo doorto doorasho guud oo toos ah iyo codbixin qarsoodi ah oo xor ah.
Qodobka 41aad, shuruudaha qofka isu taagaya doorashada. Qofka isu taagaya xubnimada golaha wakiilada waa inuu yeesho shuruudahan soo socda. Faqradda koowaad, inuu muslim yahay kuna dhaqma diinta Islaamka. Faqradda labaad, inuu muwaadin yahay, da'diisuna ka yaraan 35 sano. Faqradda saddexaad, inuu jir ahaan iyo caqli ahaanba u gudan karo xilkiisa. Faqradda afraad, inuu leeyahay aqoon dugsi sare ama wax u dhigma ugu yaraan. Faqradda shanaad, inaannu hore ugu dhicin xukun ciqaabeed kama dambays ah oo maxkamad horteeda kaga caddaaday 5tii sano ee ugu dambaysay. Faqradda lixaad, inuu yahay xilkas, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisuna toosan yahay. Faqradda toddobaad, uma bannaana qofka shaqaalaha dawladda ah inuu isu taago doorasho haddaanu muddada xeerku cayimay ka hor shaqa ka tegid codsan, taas oo in laga aqbalaana ay waajib tahay.
Isla cashirkeennan waxa kale oo aynu ku qaadanaynaa qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan muddada xilka iyo xilliga doorashada. Faqradda koowaad, muddada xilka golaha wakiiladu waa 5 sano oo ka bilaamaysa maalinta maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo go'aamada doorashada. Faqradda labaad, madaxweynaha ayaa ku dhawaaqaya doorashada golaha cusub bil ka hor dhammaadka muddada golaha hore. Faqradda saddexaad, haddii doorashada golaha wakiiladu ay ku qabsoomi weydo duruufo adag awgeed, golaha hore ayaa xilka sii haynaya inta ay ka dhammaanayso duruuftaasi, lagana dooranayo golo cusub. Duruufaha adagi waa dagaal baahsan, xasiloonni darro gudaha ah, aafo dabiici ah oo culus sida dhulgariir, cudurrada faafa, abaaro culus. Waxaana qiimaynaya ka go'aan gaadhayana golaha guurtida kadib marka golaha xukuumaddu sidaas soo jeediyo.
Qodobka 43aad, xarunta golaha wakiilada. Xarunta golaha wakiiladu waa magaalo madaxda. Qodobka 44aad, isu yeedhidda golaha cusub. Faqradda koowaad, golaha cusub waxa uu qabanayaa fadhigii ugu horreeyey 30 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa maalinta lagu dhawaaqo go'aanka doorashada, waxaana isugu yeedhayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Faqradda labaad, haddii madaxweynuhu isugu yeedhi waayo, golaha ayaa u kulmaaya iskii maalinta 45aad laga bilaabo maalinta lagu dhawaaqay go'aamada doorasho. Faqradda saddexaad, golaha cusub waxaa furaya guddoomiyaha maxkamadda sare oo dhaarinaya xubnaha. Markaa waxaa guddoominaya shirka xubinta ugu da'da weyn, waxaanu goluhu iska dhex dooranayaa guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen.
Hobay hobay hobaligayey hobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno.
Daryeelo darajayna weligeene. Hobay hobay hobaaligayey hobe hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Intaas dhegaystayaal waxaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku barateen cashiro kala duwan. Tan iyo intaynu barnaamij kale ku kulmi doono, waa Sakariye iyo Sahro idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Wati Somaliland 2001 dabayaaqadiinay dastuurka codayne, dastuurka codayne. Wati Somaliland 2001 dabayaaqadiinay.